Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo bandhigay shaxda howlaha doorashooyinka ee uu sameeyay Maxamed Xuseen Roble tan iyo markii uu si rasmi ula wareegay 1dii May 2021. Tallaabooyinkii uu qaaday Ra'iisul Wasaare Roble bishii May 2021. 27kii May 2021, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu ku guuleystay in madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir heshiis ay ka gaaraan hirgelinta doorashooyinka, waxaana lagu soo afjaray kulamadii socday 22kii ilaa iyo 27kii May 2021. 30kii May 2021 waxa uu magacaabay guddi wax ka qabta cabashada laga soo gudbiyey xubnaha guddiga doorashooyinka oo muddo taagneyd. Maalmo kadib guddigaasi waxa uu ku guuleystay in uu liiska ka saaro xubnaha cabashada ka timid. Maalin kadib, 31kii May 2021, waxa uu qaabilay xubno ka socday Midowga Musharaxiinta oo ay qayb ka ahaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed si uu u dhageysto tabashada ay qabaan. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxyaabihii uu ka qabtay doorashooyinka Juun 2021. 19kii Juun 2021 waxa uu magacaabay guddiyada doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka uu ku daray xubnaha ka socda xafiiskiisa si ay u qabtaan howlaha doorashooyinka. 29kii Juun 2021, Golaha Wadatashiga Qaran ayaa soo saaray jadwalka loo marayo habraaca doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha waqtiga la dooranayo. Isla maalintaas waxa uu magacaabay guddi dib u heshiisiin gobolka Gedo oo uu guddoomiye u noqday wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle, waxaana xubno ka ahaa wasiirada dowlad goboleedyada marka laga reebo Jubbaland. Muxuu ka qabtay arrimaha doorashooyinka Julaay 2021? 5tii Julaay 2021, Maxamed Xuseen Roble waxa uu wakiilada beesha caalamka kala hadlay sidii ay u taageeri lahaayeen qabsoomidda doorashooyinka, si gaar ah amniga iyo dhaqaalaha laga doonayo. 7dii Julaay, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu socdaal 4 cisho qaatay ku tagay magaalooyinka Kismaayo oo ah Jubbada Hoose iyo Garbaharey oo xarun u ah gobolka Gedo, isaga oo la kulmay dhinacyo kala duwan. 21kii Julaay waxa uu ku dhawaaqay in xal laga gaaray dadaalada nabadda iyo dib u heshiisiinta gobolka Gedo kadib markii warbixin dib uu ugu dhageystay guddiyadii kala duwanaa. 22kii Julaay 2021, Roble ayaa la kulmay guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal, waxaana uu kala hadlay sidii ay u qaban lahaayeen doorasho xor iyo xalaal ah oo ay u siman yihiin dhammaan xubnaha doorashada galaya. Isla maalintaas waxa uu wadajir u kulansiiyey guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo isku qabtay hab maamulka doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland. 25kii Julaay 2021, wakiilo ka socday haweenka oo uu kala hadlay xaqiijinta qoondada dumarka ay ku leeyihiin kuraasta labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya 30%. Isla waqtigaas waxa uu kulan ku qabsoomay muuqaalka fogaan aragga la qaatay madaxda dowlad goboleedyada oo ay iska xog wareysteen dadaalada doorashooyinka iyo in la qabto doorasho loo siman yahay. Abshir Cabdulaahi Amiin, Naba TV, Muqdisho.